Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka kani waxaan idinkugu soo gudbinaynaa, walaalaha qiimaha low, tasbiixda waxyaalaha ay kugu samayn karto iyo waxa ay kuu sababayso, midhaha aad ka helaysid tasbiixda iyo sida ay u beddeli karto arrimaha aad is leedahay way adag tahay waxyaalo beddeli kara inay jiraan. Ku soo dhowaada casharkaasi, bilowga ilaa dhammaadka dhegayso, adigoo walaalaha kalena kala bakhaylin khayrka kan si aad noola wadaagtid ajarka iyo khayraadka kala duwan. Waa lagama maarmaan aragtidaadu inay fiiriso tasbiixda iyo midhaha kala duwan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaynu akhrinno waxyaalo carabkeenna ka akhrinno annagoo khaflad ku dul sugan. Haddii aad fiirisid tasbiixda Qur-aanka dhexdiisa, waxaad arkaysaa arrin kaa yaabisa oo cajiiba. Waxaad arkaysaa tasbiixdu inay tahay mid qadarka Ilaahay kaa celinaysa. Haddiiba Ilaahay kuu qoro arrin musiibo ah, tasbiixdu waxa weeye arrintaasi musiibada mid kaa sabata bixinaysa Ilaahay idinkiis. Sidaaba ka dareemi kartid qisadii Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun." Hadduusan ka mid ahaan lahayn Yuunus, buu Ilaahay yidhi, kuwa tasbiixsada, lebiriga ama mallayga iyo badda salkeeda ayuu ku jiri lahaa ilaa qiyaamaha. Qadarkii Alla u qoray oo ah halkaa inuu ku jiro mugdiga, tasbiixdaa beddeshay. Maasha Allah. Tasbiixdiisuna maxay ahayd Nebiyullaahi Yuunus? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Tasbiixdu waxaa weeye dikriga ay buuruhu ku tasbiixsadaan, shimbiruhu ku tasbiixsadaan. Nebiyullaahi Daawuud la jirkiisii, buuraha iyo shimbiraha waxay la tasbiixsan jireen Daawuud la jirkiisa, ayagoo tasbiixda ku dhawaaqaya. Noolo kasta tasbiixda waa yaqaanaa, Ilaahay buuna ugu tasbiixsadaa. Tasbiixdu waxa weeye dikriga dhammaan makhluuqa Ilaahay ay ku tasbiixsadaan ama ay ku dikriyaan. Ilaahay waxaa ugu dikriya tasbiixda samaawaadka iyo dhulalka noolaha ku jira. Zakariya calayhi salaam mixraabkiisii iyo meeshuu Ilaahay ku caabudi jiray ayuu ka soo baxay. Markaasuu dadkiisii iyo qoomkiisii wuxuu amray inay Ilaahay u tasbiixsadaan. Rabbina sidaas ayuu u waxyooday in gelinka hore iyo gelinka dambe ay tasbiixsadaan. Sidaa darteed ayaa Muuse calayhi salaam walaalkiis Haaruun sidaasi asna Ilaahay ka baryay inuu Haaruun ku daro si tasbiixda iyo dikriga uu kaalmeeyo, isagoo Ilaahay nooga sheegaya Muuse calayhi salaam: "Kay nusabbixaka kathiira wa nadkuraka kathiira", yacni si aynu kuu xusno annagoo badan, kuugu tasbiixsanno annagoo badan. Tasbiixdu waxa weeye dikriga ay ku dikriyaan dadka jannada ku jira. Ahlu jannaha dikrigoodu waa tasbiixda. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: "Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam." Sidaasaa Alla ku yidhi Suuratu Yuunus. Dacwadooda iyo alla barigooda jannada dhexdeeda waxa weeye "Subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam". Waa ahlu jannaha. Tasbiixdu sidoo kale waxa weeye dikriga malaa'igta ay Ilaahay ugu dikriyaan. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay: "Waalmalaa'ika yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruun." Malaa'igtuna Rabbi ayay u tasbiixsanayaan ayagoo mahaddiisa ku daraya, dembi dhaafna Ilaahay u weydiinaya addoommaha Alleh ama ayaguba weydiisanaya. Saa darteed raalli ku noqo inay tasbiixdu tahay arrin aad iyo aad u weyn, saamaynteeduna ay tahay mid sarraysa, Ilaahayna uu ku beddelay tasbiixda qadarkiisii hore. Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteen kuwa u tasbiixsada in badan oo dikrigiisa xusaa wakhtiyo badan. Ilaahay asagaa ceeb ka fog mar walba. Markaad Ilaahay u tasbiixsatid, Ilaahay raalli buu kaa noqonaya. Tasbiixda iyo raalli ahaanshaha waa laba arrimood oo la doonaya maskaxdeenna si weyn inaynu ugu sawiranno. Allah wuxuu ku leeyahay: "Wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'a alleyli fasabbix wa atraafa annahaar lacallaka tardaa." Rabbi wuxuu leeyahay, mahadda Ilaahay adoo ku daraya, Rabbi u tasbiixso qorraxdu intaysan soo bixin iyo intaysan dhicin iyo habeenka saacadihiisa iyo maalinta labadeeda dhinac dhammaan. Halkaa shantii salaadood waaba ku jiraanba. Maxaan helayaa? Lacallaka tardaa, raalli inaad noqoto, xataa naftaada raalli ka noqotid ayaa laga yaabaya. Tasbiixdu marka wakhtiyadaada dhammaan ayadaa iska leh, waxaana la doonayaa inaad ka fakartid tasbiixda sidaad uga fakaraysid hurdadaada iyo waxaad afka gelinaysid aad cunaysid ama arrimo kaloo laga yaaba inaysan faa'iide ku lahayn adduun iyo aakhiraba. Maalinta iyo habeenku maxay kuu tareen haddaadan Ilaahay u tasbiixsan saacadahaasi dhexdooda, naftaadana ku dhiirigelin?
Alla wuxuu ku yidhi aakhirka iyo aayadaha ugu dambeeya Suuratulxijri: walaqad naclamu annahu yatiiqu sadruka bimaa yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wa kun min assaajidiin. Waynu ognahay hadalladooda ayaa Nebi Maxamed lagu leeyahay in xoogaa laabtaadu cidhiiri dareemayso waxay ku hadlayaan kuwaan kaa soo horjeeda ee uu arrinkaasi sabab yahay. Ee taa beddelkeeda waxaa samaysaa ogana hortagtaa mahadda Rabbiga iyo tasbiixda, adoo ka mid noqonaya kuwa Ilaahay u sujuuda. Aayaddan qiimaha badan Nebiyullaahi Moxamed ayay daawo weyn ku toosinaysaa, daawadaasoo looga caafimaado laab cidhiiriga iyo naftaadu inay hoos u dhacdo. Cajaa'ibta ay leedahay tasbiixda iyo faa'iidooyinka kala duwan ee ku dhex sugan waxaa ka mid ah inay ku siinayso raallinimo naftaada dhinaceeda ku saabsan, sida Ilaahayba yidhi: lacallaka tardaa. Raalli baad noqonaysaa, deganaansho iyo caafimaad ayaad ka helaysaa. Tasbiixduna macnaheedu waxa weeye wax kastooo nusqaanaya hoosu dhaca inaad Ilaahay ka fogaysid oo aad Ilaahay kamaal iyo dhammaystirnimo u qirtid. Faa'iidooyinka tasbiixda waxaa ka mid ah inay kuugu kaalmaynayso tasbiixdu sabirka. Haddii aad doonaysid in dhibaato ku haysata aad ka sabata baxdid, intay ku haysatana aad u adkaysatid, waxyaalaha kuugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah inaad Ilaahay u tasbiixsatid. Deganaansho iyo raaxo ayaad dareemaysaa haddii tasbiixda carabkaada aad bartid, iyadoo ay kuu weheliyaan intaasi inaad ku sugnaatid ammaan. Faa'iidooyinka waxaa kaloo ka mid ah ay tasbiixdu leedahay miisaanka qiyaamaha ayay kuu buuxinaysaa. Haddii aad tasbiixsatid intaad adduunkan ku nooshahay, maalinta qiyaamaha xisaabta marka laguu soo joojiyo, waraaqihii wixii lagaa qoray shar iyo khayrna miisaanka iyo kafadda la saaro, tasbiixdu waxay noqonaysaa mid kuu buuxisa, culaysna kaaga dhigta dhinaca wanaagga iyo ajarka. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinka tasbiixda inuuba Ilaahay jecel yahay kelmado lagu hadlo iyo wax af ka soo baxa carabna ku dhawaaqo. Rabbi wuxuu u jecel yahay waa tasbiixda. Iyadoo sidaa haddana tahay waa wax fudud oo aan ahayn mid dadka aday ku noqota. Mar kastoo aad Ilaahay u tasbiixsatid, waxay ka dhigan tahay in aad beeranaysid oo aad tallaalanaysid beeraha jannada. Sidaas laajligeed ayaa Nebi Moxamed markuu la kulmay habeenkii la dheelmiyey Nebi Ibraahim, dardaarankii Ibraahim soo siiyey wuxuu yidhi: ummadaada u sheeg jannadu sidaas iyo sidaas inay tahay, laakiin lagu beerto tasbiixda Ilaahay. Tasbiixda waxay kaloo ay tahay shayga ugu weyn ee dembiyadaada Ilaahay ku dhaafayo, sayi'aadkaadana ku tirtirayo. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahda subxaanallaahi 100 jeer, Ilaahay dembigiisa waa daadinayaa oo waa uu dhaafaya, badaha iyo birigaba ha ka badnaadee. Dhammaanteen marka kaydkaasi aynu badsanno si aynu uga faa'iidaysanno adduuniya aakhiro faa'iidooyinka kala duwan ee ku jira. Ilaahay aydan xafido meel kastaad ku sugan tihiinba. Tasbiixda iyo ajarka iyo faa'iidooyinka midhaha kala duwan ay leedahay, cajaa'ibta ku jirta oo kooban intaas inaad uga faa'iidaysatay waa filaynaa. Baaraka allaahu fiikum.